Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasiirka Howlaha Guud iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa si wadajir ah maanta waxay u saxiixeen heshiis ku kacaya 112 milyan oo dollar oo lagu dhisayo qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya. Heshiiska ay mas'uuliyiinta sida wadajirka ah maanta u saxiixeen ayaa magaalooyinka lagu dhisayo waxaa ka mid ah magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Baydhaba iyo Garowe, iyadoo qaybta magaalada Muqdisho uga soo aaday mashruucan ay tahay ku dhowaad 28 milyan oo dollar. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo warbaahinta la hadlay kadib saxiixa, ayaa sheegay in mashruucan uu qayb ka yahay deyn cafinta Soomaaliya oo dowladdu ay ku bixisay dadaal sidii deynta looga cafin lahaa dalka, inkastoo deyn cafintu weli ay socoto.
Waxaa lagu sii bilaabayaa magaalada tan Muqdisho, magaaladeena, magaala madaxdeena, magaalada Kismaayo, Baydhaba iyo Garowe. Afartaas ayaa lagu bilaabayaa, kuwa kalena way ku xigi doonaan. Marka maanta halkan waxaa farxad noo ah inaan guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho aan ku kala seexano qaybtiisii halkan Muqdisho, qaybaha kalena iyagana dhowaan aan saxeexi doono. Mashruucan isku dubaridkiisa iyo isku duwidiisa waxaa ku shaqo yeelan doona wasiirka, Wasiir Hoosow, iyo wasaaraddiisa, Wasaaradda Howlaha Guud ayaa guud ahaan isku soo dubaridi doonta, iyadana supervisionkeeda iyo arrimaheeda shaqadaasi iskale oo dee waxaa la qabanayaa shaqadoodiia. Wasaaradda Maaliyadduna xagga lacagta iyo ma garanaysaa iyo iyaduna ku shaqo yeelan doontaa.
Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa ka hadlay ahmiyadda mashruucan, waxa uuna sheegay inay tahay tallaabo xagga horumarka loo qaaday, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan.
Waxaan rajaynaynaa magaalooyinkeena marka mashruucyadaanu ay dhaqan galaan, magaalooyinkeenu inay isbeddel fiican la imaan doonaan oo sida hadda u yaaleen si ka duwan ay mataqan noqon doonaan biidn illah. Sida uu sheegay wasiirku, heshiiskan waa heshiis lagu dhisayo magaalooyinka, lagu dhisayo wadooyinka iyo sewage-ka iyo meelaha kale oo jid xaafadeedka ah ayaa lagu dhisi doonaa, oo interlogyo waxyaaba noocaas ayaa lagu saari doonaa. Sidoo kale kaabadaha ama buundooyinka meelaha yani la isaga gudbo magaalada ayaa ka mid ah. Runtii mashaariicdaas waxay qayb ka tahay deyn cafiska, sida wasiirkuba uu sheegay, oo runtii aan uga mahad celinayo sida nafurnimada ah oo albaabada ugu garaacay, oo aan aaminsanahay la-aantiis inaan waxaasoo dhan aanay hergalayn. Waa uga mahad celinayaa wasiirka howlaha guud oo howlahaas fulintooda u yaalan, isagana howla u taalla. Waa dhammaan waxaan rajaynayaa howlehena inaan ku guuleysano.
Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Aadan Hoosow, ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gudaha dalka ka wado mashaariic kala duwan oo lagu horumarinayo dib u dhiska guud ahaan dalka Soomaaliya.
Haddaan usoo noqdo mashruucan, waa 112 milyan, waa bilow fiican. Afar magaalo ayaa laga fulinayaa, sida wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka waa sheegeen. Markii mashruucan uu dhammaado oo lacagtaas maaragtay la geliyo dhulka, wax la taaban kara ayaa kasoo bixi doona hadduu Ilaahay idmo. Magaalooyinka kale dhiman, stateyada kale dhiman, iyaguna maaragtay waa qaybta labaad ay noqonayaan. Saxiixan maanta hadda inta ka dhacay aada ujeedaan inta kaliya kuma ekaan doono. Stateyada kalena wasiiradooda maaragtay maaliyadda ayaa iyaguna soo saxiixaya, dokumentiyadooda waa kuwana, waa loo geyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka sharaf bay noo tahay ummadda Soomaaliyeedna maaragtay waa ugu hambalyeynaynaa. Waddankeena inaan dhisanno ayaa maaragtay ay tahay ballantu, ballanteenu waa shaqo. Waa mahadsantii.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.